Maantay oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfitriga waxaa si weyn looga ciiday dhammaan deegaanadii degmooyinka Galmudug, si gaara degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Boqolaal dad ah oo saga kala imaaday dhammaan xaafadaha ay ka koobantaha degmada Cadaado ayaa soo buuxdhaafiyey goob barxad ah oo ku taalla gudaha magaalada, halkaasoo lagu ogay labada ragco ee salaatul ciidulfitriga. Waxaana dadka shacabka salaada kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Tukashada salaada ciidulfitriga kadib, qaar ka mid a culammada deegaanka ayaa shacabka ugu baaqay in laysku naxariisto, islamarkaasna dadka taabaaleysan loo gargaaro.
Uu naga yeelo kuwii Allaah dartiis isku jeclaada, quluubteenna inuu isku soo dumo, inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala noo qadaro maantay jamacaan aan halkan iskugu nimid inaan ku xusiisanno jamaca dambe, insha Allahu tacaala. Haddana guddoomiyaha.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoolo, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo ammaanka degmada, lagana hortago wax kastuu ammaanka degmada wax u dhibi karaa.
Ilaahay u naxariisto. Marka hore ayagaa la rabaa inay isku naxariistaan. Markii dhulka la iskaga naxariisto ayaa Ilaahay samada ka naxariistaa. Waxaa la rabaa in la iscafiyo, waxaa la rabaa in la sameeyo raddul madaalim, dadka wax tirsanaya waxay tirsanayaan in loo celiyo. Waxaan rabnaa marka amniga in laga wada shaqeeyo. Haddaa aragtiin dal nabada, dal horumar ka socdo, dal ummaddu ay iswaafaqsan tahay, waa amni. Qof kastoo annaga naga midii waxaa la rabaa inuu amniga ka shaqeeyo, inuu maamulka la shaqeeyo, in qofkii dhib wada la soo sheego, in qofkii dadka dhibaataynaya la soo sheego. Dadka hadda waxaa u badan beryahan dadka oo wadadega oo ehelka dhibaatooyinka ka dhex dhacaa ugu badan, in waxyaabahaas oo dhan laga wada hortago. Aad iyo aad waxaan dadka uga mahad celinayaa sida ay iskugu duuban yihiin. Waxaan leeyahay isku duubnidiinna ilaashada. Cadaadada nabadgelyada ka jirta iskama imaanin, waxay ku timid iskuduubnida dadka. Iskuduubnida la sii wado. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dadkana waxaan leenahay sijaayadaha ha la duubo, sijaayadaha ha la duubo.
Dhammaan deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug ayaa sanadkan u midoobay u dabaaldegidda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, waxaana ciidan ay noqonaysaa ciiddii ugu horreysa oo sanadyo kadib dadka reer Galmudug ay si wada jira ugu dabaaldegaan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.